Odayaal, galab, subax, habeen wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, oo alaaba aan uga hadalno arrimaha taagan, markaasi dood iyo falanqeyn aan ka samayno. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee caawa wuxuu idinka imaanaya magaalada Muqdisho sidii uu toddobaadyada idinka imaan jiray. Waxaana ku falanqeyn doonaa maxaa hortaagan in la gudagalo doorashada loo dhan yahay iyo weliba doorashada la sugayay in la galo sanadka 2021-ka iyo sanadkii tegayba 2020-ka. Sidee xal loogu heli karaa? Isu jijiid see loo samayn karaa? Sideese guud ahaan iyadoo lagu wada faraxsan yahay doorasho lagu geli karaa? Barnaamijkeena caawa waxaa ila falanqeyn doona oo magaalada Muqdisho stuudiyaha ila fadhiya, dabcan mas-uul aad wada garanaysaan, waa Aadan Aw Xirsi oo ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland, ah siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda, aadna ugu dhulduleela arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhanka qadka taleefonka magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska waxaa uga jira Cabdulaahi Xaashi oo asagoo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliyana aada uga warqaba. Aan labadoodaba idhaahdo kusoo dhawaada barnaamij Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Mahadsantahay, waa dhawahay.
Intaana Birmingham u gudbin adaa, waad baa umaadsan Cabdullaahi. Intaana Birmingham u gudbin, adaa ila jooga ninka la yidhaahdo Aw Xirsi, Aadan Aw Xirsi. Aadan Aw Xirsi, Soomaaliya doorashooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo si nabadgelyaa lagu galay, haddana laga soo bilaabo 12-kii ilaa iyo hadda ma jiro jadwal doorasho oo rasmiya oo la raaco oo ay Soomaaliya leedahay. Walaahow iyo muran iyo waxaa lagu galaa doorasho kasta iyo isu soo jiijiid iyo baryo iyo isu tanaasul iyo waxyaaba lamid a. Maxaa sababay in Soomaalidu ay ku baraarugi weydo guud ahaan in ay samaysato qorshe ay yaqaanaan oo doorashada ay ku galaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya waan isla ognahay oo dal kabanaya oo sidii la isugu keenay la ogaa oo sidii uu ku kala tagayna la ogaa weeye. Doorashooyin wuu qabsanaya, laakiin sida aad sheegtay ma jirin doorashooyin jadwal dhab ah leh oo hadduu Ilaahay idmaayo dastuurka waafaqsan oo doorashooyinkaas adduunka ka dhaco oo dhan ah ma jirin. Markasta waa la isla daalacnaasilahay oo wadahadallaa la galahayay oo qolaa marba boodaysay oo laga daba tagayay Soomaaliya doorashooyinkeeda. Waxoo dhanna waxay isugu imaanayaan dastuurkii oo qabyo ah, dalkii oo aan midaysnayn, amnigii oo aan siduu ahaa ahayn, kala dambeyn iyo cadaalad, hanaanka cadaaladda oon dhisnayn. Taana ay keenaysa dee in nin waliba wuxuu rabo uu maaragtay ama sharci u qaato ama isagoon sharci ahayn oo ay caddahayba uu iska sameeyo. Marka tani waxay la mid tahay kuwii hore, wax badan ay uga duwan tahay male. Doorashooyinkii laga wada hadli jiray oo wadahadalka iyo sidii miyiga xaajada geedka ku dhammaan jiray weeye ee mid maxkamada iyo ku dhammaanaysa iyo dastuur iyo maaha. Mashaakilkaas marka anigu mashaakil weyn uma arko. Murankan hadda iyo isjijiidkan taagan wuu jiray 2012-kii, wuu jiray 2016-kii, wuu jiray. Dibad baan kasoo raray oo waa kii mar Jabuuti ku qabsoomay. Jabuuti baa la isku diiday oo ay qola banaanka ka fadhiday ilaa iyo ay waqtiga Cabdiqaasim u dhammaaday. Waxaa la isugu tegay iyana meesha la yiraahdo Kenya. Kenya Cabdiqaasim si sharaf leh buu u tegay oo maaragtay wuu ka qayb galay. Doorashadii waa markasta waxay ahayd marka way soo dhowaanaysaa. Markii dambe gacmaheennay soo gashay, Xamar bay timid, Xamar bay ka guurtay, goboladay aaday, dowlad goboleedyada aaday caasimadahooda. Haddana waa tana leeyahay dowlad goboleedyada caasimadooda ha la dhaafiyo oo ha tagto. Markaad dhinac fiirisid waxaa muuqanaya in horumar uu jiro. Markaad dhinac kale fiirisidna waxaa muuqanaya hanfaafuryo iyo muran laga maarmaan ah. Lagama maarmaan ma aha, muran laga maarmaan ah oo doorashadii ku hareereysan oo aad moodo inay waxyaabo kale weheliyaan baa muuqanaya. Laakiin rajo badan baan ka qabaa in inta lagu heshiiyo doorashada, inkastoo aysan hal qof iyo hal cod ahayn, haddana ay dhici doonto oo uu dhici doono ama kala wareeg awoodeed oo nabad ah ama ku noqosho awoodeed oo sharaf leh.
Aad baa maasta Cabdullaahi Xaashi. Adiga haddaan ku imaado, dabcan su-aashaasi waad ku noqon kartaa, laakiin guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka ahi waxay soo saareen ilaa laba tira jeer jadwal doorasho. Dabcan jadwalka doorashada ugu dambeeyey, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor baa wuxuu ka dalbaday in loo kaadiyo si uu galaangal iyo isu soo dhawaasho uu abuuray ilaa uu Garoowe uu tegey. Kadibna dabcan waxaad moodaa inuu qaatir ka istaagay waanwaantii oo asagu uu gacanta ka taagay. Arrimahaas oo dhan markaa isu geysid, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duran iyo wasiirka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamay. Runtii anigu waxaan karaa, ama ha ahaato kuwii hore oo lasoo maray ama ha ahaato middan hadda taagan, waxaasoo dhan waxaa saldhig ah waxaa la yidhahda qanaaxa la'aan.
Inaan qofku ku qanacsanayn kuna kalsoonayn waktigaas isaga ah oo arrintaasi dhacayso xaaladda uu ku sugan yahay, ama ha ahaato mid mucaarad oo isagu rabo inuu kursiga qabto, ama ha ahaato mid xilligaas isagu midka lagula tartamayo oo xukunka haya. Waxaana sababto ay tahay midka bannaanka joogaan wuxuu ka baqayaa in sidii isagu wax ku heli lahaa aan wax loo maamulin. Midka meesha joogaan wuxuu ka baqayaa in dad isaga aan doonayn ay bannaanka ka yimaadaan. Labadubana waxay ku tartamayaan in mid walbaahayba uu gudaha soo gashado ninkii isaga berita ka dhigi lahaa hogaamiye. Laakiin waxaan anigu isleeyahay midda meesha ka maqan oo kulligood ka maqanaa waxay tahay labadii ama saddexdii hore oo lasoo maray, nin waliba wuxuu awooday intii tabartiisa ah inuu soo samaysto nidaam uu isleeyahay, laakiin waxaa bedelay dadkii lasoo xulay oo weliba iyagu ay gacanta intay doonaan ku tiigsadeen. Waxaana sababtu ay tahay qofku marka lasoo xulo oo ummadda Soomaaliyeed uu mataqaanaa xil usoo qaado, waxa markaas taagan unbuu qiimeynaya, qofka keenay ma qiimeynayo. Kuwaana waxaan kula dardaarmi lahaa inay sidaas yeelaan. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor marka koowaad waa u hambalyaynayaa isku daygii uu sameeyey iyo mas-uuliyadnimadii uu qaatay, ragga saaxiibadiisa ah iyo dowladda dhexe labadaba uu mataqaanaa dhexdhexaadiyey. Meesha caasimadiisa iyo dowlad goboleedkiisa uu shir ugu qabtay, wax wanaagsana ka soo baxeen. Anigu waxaan isleeyahay isagana waa ku ammaanan yahay, yacni guddiga doorashooyinka jadwalka ay sameeyeen inuusan sidii la rabay loo hana qaadin, uusan mataqaanaa loo raacin. Waxaa u ah oo abda u ah waa cabsi laga qabo dadka imanaya ama habka ay u dhisan yihiin hadda bloogyada siyaasadda. Hadda matala markii hadda afka aan ku ballaariyo, qolada waxay isleeyihiin madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada kaloo saddexdaa xildhibaanada ka imaanaya oo madaxweynaha hadda jooga inay soo doortaana suurtagal ay majority noqdaan, kuwa maqanna inay minority noqdaan. Arrintaas marka meeshay salka ku haysaa waa taas. Marka arrintaas waxaan isleeyahay ma ahan wax aan xal laga gaari karin, waa arrin aad iyo aad u sahlan haddiise xalka la rabo weeye. Marka anu waxaan u malaynayaa inaysan hadda arrintu taagnayn, in ay tahay arrin lagu kala tegi karo. Weliba yani mataqaanaa aan isleeyahay waxay taagan tahay meesha ugu fududayd oo yani dad aan iyagu markaasi la kala jirin haddii ay farta ku fiiqaan ay aan isleeyahay waxaa ka soo bixi kara oy fiici karaan meeshii la mari lahayd. Marka markii laysku celceliyo 4 sano oo kasta dowladda timaadahay waxay samaysaa habraac doorasho, waxay samaysaa guddi doorasho, dhammaantood meelaa layska dhigaa markii waktigu uu dhammaado. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waxa weeye waa qaneeca la'aan dadka xukunka haya oo kooban, shacabkii oon qayb ka qaadanaynin, muwaadiniintii dalka lahayd oo talada waddanka aan qayb ku lahayn, inta yaroo meesha joogta aan isku aaminaynin, awooddii waxay kaloo la faragelinaya aan la arag. Marka waxyaalo yaryaroo waxaa jira technically ah oo arrimahaas sababaynaya. Aniga saasay ila muuqataa.
Aad baa umaasita Cabdullaahi, qadkana waa igu jir, waa kugu soo noqon doona haddaan la yidhaahdo. Aw Xirsi Aadan, Aw Xirsi Jaalwasiir, adoo dib ugu noqon doona su-aashaas xataa Cabdullaahi aan weydiiyey. Qoorqoor markii uu ka codsaday guddiga doorashooyinka in fursad la siiyo, guddiga doorashooyinka haddana fursaddii way bixiyeen. Dabcan galaangal buu sameeyey, galaangalka waxaad moodaa xoogaa inuu ka niyad jabay. Dhanka kale marka la fiiriyo, dhowaan madaxtooyada shir jaraa'id baa lagu qabtay, xukuumadda iyo saddexda dowlad goboleed gobolka Banaadir baa ku qabtay. Waxay sheegeen in doorasho la aadi doono, waqti may cayimin iyo time doorashada lagu aadi doono. Dhanka kale labada dowlad goboleed oo diidan doorashada iyo weliba madasha musharaxiinta oo iyaguna ah mas-uuliyiin hore dalka usoo xukumay, qaarkood oon la xaqiri karin, ayaguna arrintaas ayadaa ganafka ayay ku dhufteen. Marka intaasoo dhan isku soo xeerisid, muxuu xal ku jiraa waad isleedahay?
Horta adduun casri ah ama kala dambeyn qaangaartay ay jirto ama sida maanta nidaamka dawligu yahay haddii uu jiri lahaa, miiska waxaa wada fadhin lahaa mucaaradka heer qaran ee doonaya inay xukunka kula tartamaan maamulka hadda jira iyo maamulka hadda jira. Dowlad goboleedyada dastuurkeena wuxuu ogol yahay in ay meelaha ay joogaan ay doorashooyinka localka ah ka qabtaan, laakiin doorashada federaalka inay facilitate gareeyaan keliya ayuu dastuurku ogol yahay. Lagama lahaba hadleenba dowlad goboleedyada haddii aanu joogno adduun maxaa la yidhaahdaa dowladnimo casri ah lagu maamulayo ama dastuurka inoo qoran ba aan ku dhaqmayno, Miiska waxaa inay wada fadhiyaan qolyaha mucaaradka ee qaran, heer qaran iyo dowladdan. Waxaa yimid qolyihii mucaaradka ah heer qaran baa iyagu waxay door bideen in ay dowlad goboleedyadu u hadlaan, oo qaarkood bay ku taageereen sidii ay ku taageereen, qaarkood waxay ku uga hor imaadeen siday uga hor imaadeen, oo dee aanu wada ogeyn doorkoodii. Marka iyagaa baneeyey oo qolyaha mucaaradka ah oo hadda murashaxiinta isu bixiyey iyagaa doorkoodii ka siqay oo gadaal uga leexday oo aan soo fariisan miiskii ay ahayd inay dowladda la fariistaan. Iyagaa aqbalay in xisbiyada lagu kala tago oo xisbi doorasho laguma aadayay la dhaho, una dabaaldegay markii ay isla soo saareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Iyagaa hal qof iyo hal cod diidanaa oo banaanka la taagnaa. Iyagaa lahaa doorashadii 2016-ka inaan ku noqono waxaan ahaynoo nambayra ma leh. Arrinta waxay sacabka ugu soo dhacday marka madaxdii dowlad goboleedyada, oo markii aad mar fiirisid nimankaas Farmaajo lama tartamayaan. Farmaajo waxaa la tartamaya qoladan baa la tartamaysa. Madaxweynaha qolada tartan kula jirta waa nimankan hadda Jasiira maalmo dhow ku shiraayay. Ee maahan madaxweyne dowlad goboleed ama 3 sano haysta ama 5 sano haysta ama kumeel gaar oo sanad iyo bar haysta ma aha madaxda dowlad goboleedyada. Marka waxa weeye, markii aad fiirisid meesha ay arrintu ka kharimayso ugu horreysa waxa weeye in dadkii kursiga isku haystay aysan wada hadlayn. Taas waa qodob. Arrinta ku saabsan shirkii jaraa'id ee ra-iisul wasaaruhu uu qabtay iyadoo ay garbaha ka taagan yihiin gobolka Banaadir iyo saddex dowlad goboleed, waxaan u malaynayaa uu ku khasbanaan ra-iisul wasaaraha. Dowladda Soomaaliya waa inay doorashada qabataa wey. Ciddii rabta in doorasho ay qabatana qolada banaanka ka taagan inay ugu yeerto oy doorashada soo galaan wey. Suurageli mayso. Dowladda waqti baa ku socda oo waa inay doorashadii qabataa maalin hebel, aniguna doorashada kama soo qeybgalayo, la-aantayna lama qaban karo. Cid ay u shaqaynaysa ma jirto. Qolana horey uguma shaqaynin, haddana shaqayn mayso. Kuwani marka way ku khasbanaayeen inay yidhaahdaan doorashada waa qabanaynaa. Haddii aan hadda September 17 agreementigii 17 September la gaaray haddii aysan dib u aqbalin dowlad goboleedyada banaanka taaganna inay doorashada sii wadaan, waxaa weeye wax nimankan ka hor istaagaya ma jiraan sharci ahaan. Marka ani waxaa ila tahay dowladduna sabab wax kaloo ay samayn kartay ma jirin. Mucaaradkii kaalinka ma fadhiyaan, inkastoo ay ku eed leeyihiin oo ayagu iska fogeeyeen kaalinka. Dowlad goboleedyada maqanna weli waxaasaan tabanaynaa oo waan aragnay iyagoo shir jaraa'id la isla hayo oo waraaqihii la akhrinayo oo la is ammaanayo oo 17-kii Sebtembar la is ammaanayo waan aragnay. Laakiin waxaas iyo waxaasaan doorashada ku diidanahay oo dhab ah. Waxaan maqalay in la yiri maaragtay waxaan ka cabanaynaa xubno ka mid ah, hadduu Ilaahay idmo, guddiga. Ayaga laftooda waa laga cabanayaa xubnaha guddiga oo qolo waliba qolay ku fadhidaa. Xubnihii guddiga ma soo dirayo ee kuwan ha laga saaro qolada annaga aan ka cabanayno suuragal ma aha. Maxaa yeelay adiga waxaad soo diri doonta lama oga. Markaad adigu soo forward garaysid baad dhihi kartaa doorashada qaban maayo, laakiin xubnihii guddiga aniga wa kuwa hebel iyo hebel iyo heble iyo hebel baana sidaa iyo sidaa uga shaki qabaa. Midna ma jirto. Waxaad u malaynaysaa in aan doorashada la rabin in la galo. Hal arrinaana suuragal ma aha. Dowladda hadda jirta in doorashay ku timid, doorashay ku bixi kartaa ama kusii joogi kartaa. Iyadoon doorasho la qaban lama xaqiijin kara inay qolana guuleysanayso. Mucaaradkuna bannaan kuma xaqiijin karaan maxaan ku rahaa guul, qolada hadda talada haysana bannaan kuma xaqiijin karaan guul. Halkaasay arrintu maraysa.
Waay Cabdullaahi, adoo raalliya waxaan kaa codsanayaa inaad xoogaa sharqanta naga yaraysid, adoo raalliya intii karaankaa. Cabdullaahi, shirkii jaraa'id oo saddexda dowlad goboleed ee gobolka Banaadir ee xukuumadda ay qabatay adoo dib ugu noqonaya dhanka kale marka la fiiriyo, marka aad fiirisid siyaasadda Soomaaliya, waxaad moodaa inaysan jirin wax weyn oo laysku diidan yahay oo doorashada lagu diidan yahay, guddi xubnaha la bedelo, waxyaabaha qarsoon oo hoose. Bal haddii aad u kuur gashay, maxaa la isku diidan yahay, maxaase la isku raacsan yahay? Bal arrimahaas maxaad ka oran lahayd?
Waa mahadsantahay. Horta waxaan rabaa waxa markii laga soo gudbo, walaalkay, waxaan ku raacsanahay marka ugu horeysa mucaaradka sidiisaba labadii sifo oo uu lahaan lahaa, ama mucaarad hubaysan oo hadduu dowladdaas la fadhiisto intay wax ku heshiiyaan wixii saaxaddaas ka dambeeya fulintooda ay qaybtooda ka qaadan lahaayeen. Mucaarad banaanka jooga ma ahan nimankaanu. Mucaaradkaa walaaleen mucaarad xisbiya axzaaba oo tartamaya oo iyaga markaas dowladda joogta haddii wax ku heshiiyaan caawa inta loo yeero wax kasta oo caawa ay dowladdan hadda joogtaa kula heshiido ma ay fulin karaan, waana sababta ay ugu yaraynayaan codkooda. Taas waa sax. Arrinta soo socoto ah saddexda dowlad goboleed.
Waxay xaq u leeyihiin inay doorashadooda hordhac usii diyaarsadaan, maadaama aan xildhibaanadooda iyo senataradooda Puntland ka imaanaynin, Jubbalandna ka imaanaynin. Macnaha doorasho weynoo shacabku ka qayb qaadanayo oo shacabku ay one day doorasho dalka u dareerayaan aan doorashadu ahayn, wax sharciga oo u diidaya ma jirto. Laakiin dhinaca mucaaradka ayaa waxay iyagu xoogaa ay mataqaanaa rabaan, sida ay inta badanba sheegaan, 8-da February in la gaaro iyadoo wax dhaqdhaqaaq doorashahu jirin, kabacdina markaas guddigoodii ahaa ay ku tilmaameen guddiga badbaadada doorashooyinka inay markaas iyagu ay dhinacooda ay ka bilaabaan wax oy hadhow yidhaahdaan meesha hortaya wax ma jirin, cidaan ku xadgudubnayna male, dowladdaanuna waxba ma qabanin, halkaas inay kala baxaan. Iyagu waa mid mataqaanaa u qarsan iyaga. Marka anigu wax weyn maba siinayaba, waxa weye iyagu kaalin maanta haddii dalka loo dhiibay wax ka fulan karaan male. Sida loo sheegay, mididoodii horey u dhilqiyeen, waxay wakiil u saarteen oo xil saarteen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Marka usoo noqdo, marka maxay isku diidan yihiin? Waxaan rabaa ninka wax sheegay inuu diidan yahay oo ugu badan waa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jubbaland, Axmed Islaam. Axmed Islaam wuxuu sheegay oo ku garnaqsaday in labada meelood ee la cayimay ee ah caasimadda dowlad goboleedka mataqaana Kismaayo iyo Garbahaarey inaysan isaga gacanta ugu jirinin, oo xubnaha reer Jubbaland oo ka imaanaya mataqaanaa gobolka Gedo iyo dhinacaas lagu qabanayo inuusan isagu maamuli karin, ay dowladda federaalka oo madaxweynuhu u horeeyaanna ay ka haystaan. Wuxuu codsaday in haddii la rabo isagu inuu doorashadii qabto loo madax banneeyo. Waxaanan isleeyahay markii la fiiriyo arrimuhu markay saasoo kale yihiin, anigu maanta haddaanahay waxaan odhan lahaa, anoo fursaddan weliba ka faa'iidaysanaya madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan odhan lahaa: mudane madaxweyne, arrintaasoo ah arrin muuqata markii la fiiriyo waxaa la sheegi karaa ay maanta tahay inaad maanta qaadatid guuldarro abaal leh. Maanta Axmed Islaam wacdid inaad siidid guddigaas labada gobol, inaad u ogolaatid oo aad ku bedelatid in laga yaabo raggaas Geda iyo dhinacaas ka imaanaya berrinta hadday ku doortaan inaysan guul kuu horseedin, iyadoo laga yaabo kuwa uu isagu soo magacaabo iyo labadaba haddaad u xil saarto inay adiga kugu abaalgudaan inay ku doortaan. Saas awgeed waxaan odhan lahaa: mudane madaxweyne, taas aqbal. Waxaa soo haray, maxaa qarsanoo laysku diidan yahay? Haddii la yidhaahdo guddiga doorashooyinka sida laga dhawaajiyey xibno ku jira ciidana ama madaxtooyada ah, waxaa weeye waxaa la dhihi karaa ku celceliyeen madaxweynuhu iyo mataqaana madaxtooyada waxay ku celcelisay war sheega. Qoorqoorna wuxuu sheegay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug wuxuu sheegay in xitaa arrintaas in la farsameeyo ay madaxtooyadu ka aqbashay, uuna ku wargeliyey saaxiibadiisii soo diray haddiiba arrintu ay sidaasi ahayd. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaysan arrintu hadda u taagnayn guddi la bedelo ama xubna laga bedelo oo horey loogu socdo. Waxaan isleeyahay in ay arrinta ugu badanay oo xooggeedu inuu yahay yacni naqshad u degsan mucaaradka iyo mataqaanaa iyo gobollada Jubbaland iyo Puntland oo odhanaysa maalmahaan tirsanaynaa 8-da February haddii la gaaro waxba laysma dhaamo. Saas daraaddeed yacni mataqaanaa ii sheegeen halkaasaa lagu kala tegayaa, maadaama baarlamaanka hore u dhacay, maadaama mataqaanaa golihii aqalka sare hore u dhacay, madaxtooyadana ay taankii dhammaaday. Meeshaasaan anigu isleeyahay meesha ee la wada fiirinayo sida idaacadaha inta badan ama doodahana ay ku sheegaan. Laakiin arrinta ugu la oran karo maanta haddii ummad loo geeyo, ninka la oran karo waa Axmed Islaam. Axmed Islaamna codsigaasaan maanta madaxweynaha u dirayaa inuu aqbalo oo isaga ku wareejiyo, oo laga yaabo berrito inay isaga doortaan. Haddii xataa uu ka diidana, laga yaaba kuwa kale inaysan guul u keenin berrito oo eed kaligii ka qaato. Waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsan, Cabdullaahi. Wasiir, dabcan Aadan, su-aashaan rabaa waa dadku inay fahmaan baa loo baahan yahay pointska la isku diidan yahay iyo waxyaabaha la isu ogol yahay ee ku haraysan doorashada. Maxaad kala socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta fursaddan aan uga faa'iidaysto in aan dadka Soomaaliyeed ee fiirsanaya barnaamijkan iyo walaalkii Xaashiba aan waxyar uga sharxo xaaladda Jubbaland. Meesha doorashada lagu qabanayo Oo bikulli ixtiraam lah, kaabahaygii hore uu leeyahay la igu soo wareejiyo, Axmed Sheekh Maxamed Islaam uu leeyahay waa Garbaharey. Garbaharey August 2018-kii baan tegay anoo wasiirka qorsheynta ah oo Kismaayo ka tegay. Waa lagu dhagax tuuray, wax ogaa loo yahay bay ahayd. Weligeed Garbaharey lagama aqbalin maamulka Jubbaland ee aniga aan ku jiray. DC waxaa ka ahaa SNA nin ah oo ciidanka xoogga dalka ah oo halkan mushaar laga siiyo oo berigii Xasan Sheekh sarkaal ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markuu joogay, Maxamed Cabdi Kaliil oo gobernatoore ah Gada ka ah iyo Sheekh Axmed Maxamed Islaan oo maamulkii kumeel gaarka ah ee Jubbaland Etoobiya looga soo ogolaaday oo dowladdii Xasan Sheekh ay xagga kula soo heshiisay, iyadoon dadkii meesha ku diriray waxba laga weydiin, ayaa isla aadi jiray shirarka Yurub. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo hoos imaada Xamar oo Kaliil ah iyo Sheekh Axmed oo maamulkii ah. Barnaamijkaas isagoon dhammaystirmin ayay doorashadii dhacday. Doorashadiina waa lagu diriro, waa lagu kala tegay. Farmaajo marka Axmed intuu ciidan ku qaado kuma khasbi kara Garbaharey. Garbaharey lagama ogola maamulka Jubbaland.
Garbaharey iyo Gedo waxay ka tirsan yihiin system ahaan Jubbaland, waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladdii Jubbaland Kismaayay fadhidaa. Marka dabcan haddaan laga ogolayn, soo ma ahayn in xataa iyagoo madaxda Jubbaland iyo federaalkaba inay is ogolaysiiyaan dadka?
Maya, waxa weeye waqti looma hayo la isku ogolaysiiyo. 2 sanay qaadanaysaa iyo ka badan. Meeshan waa lagu diriray. Ciidamaa Dhobley laga soo aruuriyay oo Buulaxaawa caruurta ku laayay oo kusoo weeraray intay Mandheero soo fadhiisteen. Waa lagu kala dhiigalay meeshan. Doorashadiina waa la isku dilay oo waxa weeye wareer baa ka dhacay. Waa la isku diiday oo kuma aana dooranin, kuma aana dooranin baa ka dhacday. Markii dambe mucaaradkii meesha ka jiray wixii ku beel ahaa madaxweyne Islaam baa raacay isaga oo Kenya intay ku shireen baa lagu shiriyey oo pactigii la ogaa baa la isku raacay. Gobolka Gedo oo weligiis aan aqbalin, saddex degmo oo ay TPLF, Tigree iyo Cabdirashiid Janan hayeen maahe, weligeed aan aqbalin baa Garbaharey iyo Baardheere iyo Buurdhuubo saraakiil SNA ah weligeed haysatay. Militariga Soomaaliya hayay. Markuu Xasan Sheekh joogay saasay ahayd, markuu Farmaajo yimidna saasay ahayd. Madaxweynaha Jubbaland September 17 agreement markuu saxiixayay sidaasuu u ogaa inaanu Garbaharey access garayn karin, wuu ogaa. Anigoo gobernatoore ka noqday oo meesha ka imid oo wiilkoodii ahaa la igu tuuriyey, waxaad ka socotaa maamulka Jubbaland kaliya. Waa doorashada ka hor bishii August 2018-kii way. Waxay la mid tahay doorashaha ku qabto Axmed Madoobe Garbaharey, Mahdi Guuleed Hargeysa doorashaha ku qabtay la mid tahay. Shacabka Soomaaliya 12 milyan baan u sheegaya iyo 15 milyan oo Soomaaliyeed, Axmed doorashaha ku qabta Garbaharey, Khadar Guuleed Hargeysa doorashaha ku qabtay la mid tahay. Wuuna ogyahay madaxweyne Islaamna, wuu ogyahay Maxamed Farmaajona wuu ogyahay. Meesha dad baa degan, Farmaajo ka hor bay deganaayeen, Xasan Sheekh ka hor bay deganaayeen, mana ay ogola maamulka Jubbaland, especially sidii ay doorashada u dhacday oo loogu kala dhaqaaqay ka dambe ma ay ogola arrintan. Marka lagu geedo kumarashada ah oo Garbaharey hala geeya, doorashada aan ka daahna weye oo iyaynaan doorasho qaban. Cid Garbaharey la geyn karaa ma jirto. Garbaharey in la heshiiyo oo doorashadii la iska fahmo oo madax iyadu ay ogoshahay ay la timaado maahee, cid kale oo Xasan Sheekh baa geyn waayey oo Addis agreement la soo galay August 2013. 8 bilood baa cabinetka la dhisi waayey ilaa dadkii meesha deganaa lala heshiiyo oo ay aqbalaan Jubbaland maamulkeeda. Taa waa sidaas. Waxaa kusoo haray 8-da February oo walaalkay uu yiri mucaaradka inay ku hiranayaan baa laga yaabaa. Ilaa waxaan soo maray saddex 8 February. Waxaa ka mid ahayd markii Sheekh Shariif labadii sana ay ka dhacday, nothing happened, wax dhacay ma jirin. Marka labaad bay ka dhacday haddana oo August 20 2012 waa la dhaafay, nothing happened. Xasan Sheekh afartii sano wuu dhaafay, wax dhacay ma jiraan. Dadku waxay ku doodaan election agreement baa jirta. Election agreement daba waa jirtaa. September 17 baa lagu ballamay, sida wax loo dooran lahaana waa la sameeyey. Anugu ma arkay marka waxa ay April, maxaa la yidhahdaa, February 8-deeda waxa ay June 1-deeda uga duwan tahay aniga ima muuqdaan. Horeyna uma dhicin, dastuurkeennana kuma qora, Soomaalina xeer umay lahayn qof ay uu date xafiis ka qaada ma jirinin. Waxaanse isleeyahay waxaa jira danooyin kale oo nagu dhex maran Soomaalida. Anigu Baydhabaan ku koray, dhulkaas ilaa Baar Dheeraan ka imid. Waxaa lagu mahmahaa, wax xagga looga mahmahaa, durbaanba la ratay, durbaanba la dhawo inratoy tooba jinni dhawe.
Macnaheedu yahay?
Micnaheedu waxaa weeye gurbaankii la garaacaba ha iska raacin, mid baabu jinni garaacaya.
Jinni.
Ha. Waxa weeye Barnaamijkan 8-da February iyo parallel processkan iyo anigu waxay ila tahay hawl shisheeye. Waxay ila tahay arrin lagu diidaya ciidankeena inuu dhismo. Waxay ila tahay arrin lagu diidaya investment in Soomaaliya maalgelin la gashado. Waxay ila tahay arrin deyn cafintii looga hor imaanayo. Waxaad maqlaysaa ciidan Soomaaliya Eritrea ku baaba'ay.
Waa soo noqon doonaa.
Waa maya, waad maqlaysaa, waa u noqon doonaa. Marka waxa weeye aniga gurbaan uu jinni garaacaya, laakiin mucaaradkeennu ay u qabaan in Farmaajo loogu jeedo, laakiin dalka lagu dhibaataynayo aniga u arka. Arrinta Garbahareyna waa sida aan idhi. Midda 8 February-na, 8 February madaxweyne Xasan Sheekhna wuu soo maray 8 February and nothing happened. Madaxweyne Sheekh Shariifna laba goor buu maray and nothing, wax dhacay ma jiraan. Ha.
Aad baa Cabdullaahi Xaashi, dabcan su-aashaan aan rabaa inaan ku weydiiyo hadday suuragal tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin halka sartu ka qorunsan tahay inay tahay system doorasho oo rasmi oo la yaqaano la aadaa oon jirin daraaddeed in madaxda dalka xilka haysa iyo kuwa doonaya inay la tartamaan oo musharaxiinta ay noqdaan iyo dowlad goboleedyada kulligoodoo dhan, siyaasiyiinta Soomaalida aan wada iraahdo, in nin walba doonayo inuu dantiisa ka dhex arko doorashadaas dhacaysa oo uu doonayo shaatigii doorashadaasi uu ku geli lahaa inuu sii tusho, isagana shaati leeg ay ahaato. Arrintaa markaa fiirisid, siyaasiyiinta Soomaalida ku kooban, shacabka markhaati bay ka yihiin, laakiin siyaasiyiinta Soomaalida ku kooban sidee looga gudbi karaa, Cabdullaahi?
May maqlaysaa?
Si fiican.
Halo.
Waa ku maqla Cabdullahi, hore u soco.
Waxaan ku bilaabay waxa weeye, waxa la isku haystaahi waa nin walba iyo dantiisa, iyo marka ugu dambaysa siday ula muuqato resultiga waxa soo baxaya isaga sida u danaynayo, laakiin ma ahan wax guud. Sababta marka aniga taas ogaalkeeda awgeed ayaa waxaan doonaya u soo jeediyey talada ah, dadku markay tala soo jeedinayaan waxaa talada culayska lagu saaraa cidda go'aankeedu uu wax bedeli karo. Qofka uu go'aankiisu wax bedeli karaahina waa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ayaa wuxuu yahay mas-uulkii qaranka, isaga ayaa tallaabada uu qaadaahi ay noqon doontaa midda wax bedesha. Sababta marka waxa weeye aan ogahoo kale waxa weeye in nin walbaahiba sida uu doonayo inaysan wax noqon doonin, sababtoo ah waxa la rabaahina waa hal shay, waxa wax rabaahina waa dad badan, hunguriguna waa u wada siman yihiin. Laakiin meesha wax ku jiraana waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee maanta dalkan iska lahu waxay u jeedaan in aysan iyagu haba yaraatee wax tala ah oo maanta dalkii ku leeyihiin inaysan jirinin. Waxa u diidayna inay yihiin dad kooban oo raba xagga sare un inay iyagu joogaan, oo ay kamid yihiin kuwa hadda aan sheegayno. Arrintan marka waxa waaye, markii laisku soo xooriyo, aniga waxaan isleeyahay sida aad sheegtay, Jubbaland waxay ka tirsan tahay saddexdaas gobol. Saddexdaas gobol dadka degan, Axmed Islaam markuu ka noqday Dhuusamareeb waxa uu tegay magaalada Kismaayo, waxa uu yidhi erey wanaagsanoo waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan dhigo gogol aan u dhigo reer Jubbaland, inaan ku heshiisiyo reer Jubbaland, inaan dhexda u fadhiisto reer Jubbaland, in waxa layga tabanayo aan ka garbaxo."
Codkaaga xoogaa waa iga dhumay, adoo raalli ah. Codkaaga afka u dhow mikrofoonka.
Ahay. Waxa uu yidhi markuu ka yimid Dhuusamareeb, waxa uu sheegay inuu reer Jubbaland gogol u dhigi doono. Waxa uu sheegay inuu isugu yeeri doono xildhibaanada iyo senatarada. Waxa isagoo og in laga diidan yahay Gedo, isagoo og oo ku tashaday, waxa uu yidhi: "Waxaan ka garbixi doonaa waxa layga tabanayo." Arrintaas marka aan codkiisa fiiriyo iyo marka aan hadalkiisaan dambe fiiriyo iyo marka aan muhiimadda ee mustaqbalka u leedahay fiiriyo, waa midda aan u leeyahay, mudan madaxweyne, kaalinta maanta adugu haddii lagu aad u aragto, adiga iyo dadka kugula taliyahay, madaxweyne, haddii aad u aragtaan arrintaasood yeeshaano inay guuldarro idiin tahay, arrintaasood yeeshaan guuldarro abaal la qaado oo maanta arrintaas ha ku yacni waxaad dhaafsataa in Geda laga soo doorto xildhibaano iyo senataro, in yacni aad isku hadlaydo inay berritana guul ku horseedi waayaan, inaad dadkii miday weydana.
Xaashi, ma uu yeeli karo madaxweynuhu taa, ma uu yeeli karo. Xasan Sheekhna ma uu yeeli karin. Meesha dad baa degan, maamulka sida kuwa Hargeysa aan loo khasbi karin baa loo khasbi karin iyagana.
Maya, saas kama wado in adeer. Waxa weeye, mudane, adigoo mahadsan, waxa weeye aniga waxaan ahay ninkii sameeyey oo iyadoo sidaan oo kale laysaga soo horjeedo Oo maamulkii Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb joogay, kii Galmudug oo Cadaado joogay, dowladda federaalka oo Xamar joogtay ay mar kastaba kulmaan islana heshiin waayeen. Aniga waxaan ahay ninkii sameeyey oo keenay afartii qodob ee lagu sameeyey oo lagu dhisay heshiiskii dhex maray ugu dambayn Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ahayd iyo Ahlu Sunna iyo Galmudug oo lagu dhisay. Afartaas ninkii keena aniga ahay. Cabdikariin Xuseen Guulada Etoobiya lagu geeyey, ninka la yidhahdo isha markii dambena waa Jabuuti lagu soo seexay. Xasan marka mistake uu galo waxa waaye sidaanuu kale u fekeray. Wuxuu ku fekeray 9 bilooda ka dhimaneed xilligii arrintaas aan sameeyey. Markii arrintii cid walba loo geeyey oo ay aqbashay, waxaa diiday Xasan iyo wasiiradiisii iyo Cabdikariim, iyagoo u arkaya haddii xilligaas Ahlu Sunna la mideeyo, Galmudug la mideeyo, inay wey doonaan oo Dhuusamareeb la keeno, inay wey doonaan xubnaha soo socda.
Topic usoo noqdo, raalli.
Arrintaas marka waxaa waaye, topic marka waxaa usoo noqdo waxaa waaye, arrintan hadda kala wareega ah, waxaa laga yaabaa in la xallin karo. Dhibaataduna sideedaba waxay u baahan tahay in la xalliyo. In la xalliyana waxay u baahan tahay dadnimo, waxay u baahan tahay go'aan adag, waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay tomorrow. Waxa hogaanku uu wax ku noqday waa geesinimo waqtigaas qaato.
Aad baa mahadsan, Cabdullahi.
Marka cidda keliya ee labadaba isu keeni karta waxaan isleeyahay oo xoog hadduu saara ka dhex shaqayn kara waa madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inuu arrintaas aqbalo, inuu arrintaas aqbalo.
Halkaas iigu qabo, halkaas iigu qabo adoo raalli. Wasiire Cabdullahi wuxuu kusoo celceliyey aabbaha wadanku iyo mas-uulkii head of stateka dalku waa madaxweynaha. Dabcan madaxweynahan waxaa loo baahan yahay inuu isu soo aruuriyo dadka oo kii wax aaminsan iyo kii qalad aaminsan iyo kii sax aaminsan, ummaddiisa inuu isku aruurisaa loo baahan yahay. Madasha musharaxiinta waa maqalnaayo, maalin walbay sharar qabtaan oo way hadlaan oo waxay yidhaahdaan xataa ilaa maray yidhaahdaan xataa dee wax walba waa ka weynay dowladdii dhammayd oo aan rabnay in maaragtay aan wax kala dhil karayno. Maxaa hadalka ku dhajiyay dowladda federaalka Soomaaliya, ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama dadkii wax isu keeni lahaa ee mas-uuliyiinta ila mas-uul dalka ayaga haye, maxaa hadalka ku dhajiyay dadka ula hadlaayay?
Aniga runtii dowladda waa maqlaa, saakaba dub baan dhegaysanahay. Dowladda wasiirka warfaafinta u hadla dowladaha caadiga oo dhan. Madaxweynaha hadal badanna waa jiraan. Inta badanna hadalkooda wax wanaag ah ma dhalo. Madaxweynayaasha warka badan hadalkooda wax micno ah badan ma kordhiyo inta badan, maxaa yeelay banaankaa loo fadhiyaayo intii la rabo cusbo ah iyo intii la rabo liin ah inta badan lagu daraa. Saaka dub baan dhegaysanahay oo arrinta Eritrea ka hadlaya oo Facebook kasoo bilaabatay, aada arrin u hooseysa ah oo dowladda Etoobiya aysan codsan oo aysan Eritrea ka hadlin oo nimankii Tigree ahaa aysan cabanin oo caalamku uusan sheegin, xuquuq insaan aysan ka hadlin. Facebook yar oo xildhibaano innaga ay meelaha ku qorqoreen sawirro 7 sano jira, wasiirka faafinta ka jawaabaya waa been lahaan maqlaya saaka. Marka aniga dowladda waan maqlaa. Haa, waa sax in ay su-aalaha iyada u taala dowladda ka jawaabto, waa loo baahan yahay, laakiin waxaysan yeeli karin waa isla ognahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa indhaha loo mariyey inuu Farmaajo ka qabsaday Axmed Madoobe Garbaharey. Been weeye arrintaas. Garbaharey weligeed Axmed Madoobe may aqbalin, haddana Farmaajo kuga khasbi karo. Soo madaxweyne halkan fadhiya ma ah. Sida uusan Khadar u geyn karin Hargeysa iyo Burco buusan Axmed Madoobe Garbaharey u geyn karin. Garbaharey dadka jooga Axmed mar baa lagu khasbay, Xasan baa gar ka qabsaday, 8 bilood baa dib u heshiisiin loo fadhiyey, doorashay sugaayeen, doorashadii waxaad ogeyd baa ka dhacay, dagaal baana xigay lagu soo qaaday daawo oo waa sida aan sheegay dhalinyaro inta laga soo dhoofiyey Dhoobley laga soo qaaday ay buulaha caruur ku laayeen oo hadda weli kor fadhiyaan. Niman aan reer Gadood ahayn baa kor fadhiya hadda oo dagaal u kor fadhiya. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay inta Xamar laga jeesto inay dadku isugu tagaan meelihii ay ka imaadeen. Dhaqan bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, walaalo wadayaal weeye. Intay siyaasadan laga tagay inay iyagu ka heshiiyaan horta sidii ay wixii kala gaarayna ay maxaan ku u kala jidbixi lahaayeen, dowlad loo dhan yahayna u wada dhisan lahaayeen bay arrintaa u baahan tahay. Arrintaa Xamarna ma taalo, Dhuusamareebna ma taalo. Arrintaa waxay taallaa Garbaharey iyo Afmadow. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi iyo Suldaan Cali Sokor bayna u taallaa.
Waay, aad baa maasta Cabdulaahi. Waxaa socda shirar gaargaar ah ilaa iyo hadda shirarka Soomaalida kama dhammaado. Dabcan wax natiija oo rasmiyana kama soo baxdo. Dhan walba marka la fiiriyo, dowlad goboleedka, dowladda federaalka ahayd, maxaan ku dhahaa, madasha musharaxiinta, siyaasiyiintu walaahow badan baa jira, saas isaga daba wareegaysa. Dabcan beesha caalamkuna sheeday ka daawanaysaa wax kasoo bixi doona iyo waxyaabahaas bay ayaga qudhooda leeyihiin. Aad marka daawataan oo sugtaan waxaasoo dhan markaad isku fiirisid, xaggee la isugu soo biyo shuban doonaa baad isleedahay?
Marka ugu dambaysa, haddii aan Go'aamo degdega aan la qaadanin oo horta keliya ogaada mucaaradka ama musharaxiintu meeshaan ba'na kama ahan, ta'na kama ahan. Hal qodobay iyagu intay dowladda la heshiiyaanna ma fuli karaan, hal qodoboo maamul goboleedyada iyo dowladdu isla gaaraanna ma diidi karaan. Iyagu xafladay qabsadeen, waxay keliyoo sheegeen inay yihiin musharaxiin u sharaxan xilka qabashada madaxweynaha. Hadduu kulligood caawa u yeero oo uu heshiis la gaaro, hal qodob oy dib u fulin karaan male, sababtoo arrintaas horey usoo wareejiyeen, waa soo hadeeyeeyeen awoodoodii, dowlad goboleedyadii gacanta u saareen. Nimankaas iyo madaxtooyada waaye Soomaaliya maanta waxay fiirsanayso. Nimankaas iyo madaxtooyadana waxa ay ku dhaqaaqi karaan oo meesha ay joogaan ay uga dhaqaaqi karaan waxa weeye inay la yimaadaan go'aan degdega oo geesinimo leh oo mas'uuliyad leh oo mustaqbal ummadda Soomaaliyeed u horseedi kara, oo yacni mataqaanaa danaysiga iyo keli fiirsashada iyo isla hayshiinta ka madax bannaan. Haddii la diido oo ay diidaan, waxaa weeye ninkii ratigu la buubay wuxuu yidhi waa sidaa rabay. Beesha lixaad oo markii horeba iyadu beeshan haddii Soomaaliya doorasho ay qabsato oo ay Soomaaliya hore u socoto oo ay Soomaaliya isu soo dhowaato, golaha ammaanku waa fadhiisanayaa, xafiisyadoodana Soomaaliya waa laga nusaynayaa, ciidankoodana waa laga haafaynayaa, dhaqaalahoodana waa laga haafaynayaa. Beesha lixaadna beesha lixaad unbaa isugu yeeri doonta sida Xasan Sheikh iyo maamul goboleedii waagaas jira la isugu yeeray, iyagaana wax u xarxariiqi doona hadday ka fursan waayaan before. Meeshaas waaye meesha ay dad badanu ay leeyihiin ha loo socdo. Laakiin waxaan anagu isleeyahay waxaa ka mudan in intaan taas la aadin Soomaalinimada la fiiriyo, mustaqbalka sharafta waddanka la fiiriyo, nasabiyadda la fiiriyo, wada dhalashada la fiiriyo, waxa dadka ka dhexeeya la fiiriyo, go'aano mas'uulidnimo oo berrito qofka lagu xasuusto in maanta dadka xilka hayaa ay qabtaan oy dadka hore u wadaan. Aniga taasaan isleeyahay meesha ugu dhowow waa taas.
Waay wasiir, intaana ka gudbin qodobkan, waa ujeedaa Soomaalidii weli go-aan waa qaadan laadahay, siyaasiyiintii khilaaf baa jira, iska dabawareeg baa jira, shararku waa socdaan, natiijo fiican oo dadku farxo kama soo baxdo, isfahan ma jiro, beesha caalamka dushay ka daawanaysaa. Xagee ku biyo shuban doontaa baa isleedahay?
Horta beesha caalamka iyaduna teedii maaha, dowladdanina tii maaha. Way isla ognahay wixii aan soo marray, iyaguna firaaqo badan ma hayaan. Waxaa weeye hadda UN-ta oo kale, Qaramada Midoobay, waxay keliya mandate u leedahay hal cod iyo hal qofa. Waxaan kale iska dhaaf, mandate ba uma leh. Hadday dadku inay wada hadlaan noqoto, mandatekooda waa laga tegay. Ayaga iyo Xaliimo Yarey guddigii doorashooyinka baa isku mar ka guuraya, maxaan ku idhaahdaa, xerada doorashada. Iyadaa unbay kala shaqayn karaan doorasho. Waxyaabahan kale isku duduwid iyo nin colosseum la dhahaa yaa waxaan la bixiyey iyo kuwo ka horreeya wax yeerin jiray iyo niman baa ku hoos galgalanaya, laakiin awood ay u leeyihiin inay arrintan doorashada Qaramada Midoobay, iyadoo muwaadin Soomaaliyeed aan loo ogoleyn inuu codeeyo oo kuwa Soomaaliyeed aan loo ogoleyn inay xildhibaano isu sharaxaan, Qaramada Midoobay arrintaa ma geli karto horta. Taas waa sidaas. Arrintani waxay ku dhammaan doontaa murankani intuu dhammaado oo heshiiskii ugu dambeeyey oo 17-kii Sebtembar, qof waliba inuu arko in heshiiskaasi uu ma dhaafaan yahay, waana la isla qabaa, adduun iyo Soomaaliba way isla qabaan. Heshiiskaasina wuxuu ahaa mid meelo badan laga soo kacay oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda oo sida muuqata isla wada rabay hal qof iyo hal cod, gobollo badan dadku inay aada xor u noqdaan, awoodda ay niman gobollo jooga ku leeyihiin inay dadku waxay rabaan ka samaystaan ama kuwaanuba ay kuwa ay maamulaan ka samaystaan in la yareeyo oo awooddii loo badiyo dhinaca hadduu Ilaahay idmaayo shacabka. Waa laga soo guuray oo 2000 iyo waxaan taaganahay 16-kii, meesha aan taagnayn baan taaganahay. Siday ku timidna waan garanaynaa. Hal cod hal qof ma rabno, xisbiye ma rabno. In waqtiga haddaa waxaa laleeyahay labadii gobol ha laga tago oo hal gobol ha la isugu geeyo. Waxaa loo sii jiidaya arrinta 16-kii. Doorasho inaan loo soconina wayba u eg tahay koonarada qaar, sababa la iska qiyaasi karaa awgeed. Marka ani waxaan aaminsanahay inay ku dhammaan doonto arrintan dowlad goboleedyada saxiixay Sebtembar 17-keedii oo xor u ah inay doorashada qabtaan, inay qowlkoodii ka run sheegaan oo ay doorashadii bilaabaan.
Dadkan kalena way iska soo raaci doonaan. Madaxweyne goboleed dadka hori kara oo inay Soomaali wax la qabsadaan oo xilalkoodii ka raadsadaan hori karaa ma jiro. Culays badan baa fuuli doona oo aysan xambaari karin. Doorashada inay socon doontaan u malaynaya.
Aad baa maasta Cabdulaahi. Qodobka doorashada halkaas aan uga baxno. Su'aal baa iigu kiin dambaysa labadiinaba. Dabcan Cabdulaahi, 48-dii saac oo lasoo dhaafay hadalhayntu aad bay u fara badan tahay. Sida la sheegahayo, waalidiin sheeganahaya in caruurtoodii Eritrea dhanka ciidamada lagu soo tababarayay walwal bay ka qabaan, inkastoo wasaaradda warfaafinta wasiir Dube uu ka hadlay. Dabcan walwalku laakiin waa taagan yahay. Arrintaa maxaa kala socotaa?
Horta aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Duranow. Horta waxaan aad iyo aad u daawaday dadkaas. Dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, gaashaandhigga, haddii rabbi yidhahdo madaxtooyada, mataqaanaa xafiiska prime ministerka, waxaa xil ka saaran yahay oo waajib waxaa ka saaran yahay inay dadkaas muwaadiniinta oo Soomaaliyeed iyo kuwa kale oo iyaguna la dhegaystay ama daawaday inay eeyaan.
Codkaa kor u qaad adoo raalli, Cabdulaahi.
Waqti hore ahayd.
Cabdulaahi, mikrofoonka codkaa ku dhaweey.
Waxaan rabaa arrintaas iyada ah, dowladda Soomaaliya waajibka saaran waxa weeye inay dadkaas Soomaaliyeed ee dalka jooga inay u caddayso waalidiintaas cabashadoodu haddii ay jirto, wax jira hadday tahay, sababta ay u dhacday inay u caddayso, waxaan jirin oo brobagana haddii ay tahay sababta loo leeyahay inay u caddayso, haddii ay dadkaani yihiin ama waqtiga ciidamadaanu tababarkaanu ay kuwa la sheegaya yihiin inay caddayso. Qofka isagoo tababar la geeyo waa dhiman karaa, waa jabi karaa, wuu soo nabad noqon karaa, intuba waa la yaqaanaa. Laakiin dowladdu waa waajib saaran inay caddayso carruurta hadday nool yihiin oo rur tahay inay la soo hadal siido, haddii wadamada loo qaaday ay joogaan sidii xiriirka la soo samayn lahayd inay kala shaqayso. Waa waalid, waa muwaadin, waa waajib saaran dowladda Soomaaliya inay ka yacni gaabsatana maba ahan in shacabka Soomaaliyeed in dhexdooda arrintaas ay ku faafta iyagoon ka jawaabinna mas-uuliyaddooda ka mid maaha. Waa waajib saaran gaashaandhigga saaran, taliska ciidanka saaran, xeryaha xarunta tababarka saaran inay waalidkaas ay la hadal siiyaan caruurtoodii, haddii ay waqti hore ahaydna ay shacabka u sheegaan oo waalidka laftiisii iyo shacabka Soomaaliyeed dhagahooda inay information saxa soo gaarsiiyaan. Waa waajib saaran dowladda 100%. Saasaan aniga agrigayga taas waay.
Aad baa umahadsantay, Cabdulaahi. Wasiir Aadan, dabcan sharciyan sharciga caalamka horta ma qabaa ciidan dowladda ay leedahay oo tababar inta loo qaaday dal kala jooga, haddii xataa aaggooda dagaal ka dhaco, idan la-aan dowladeed Soomaaliyeed ama dowladdaas ciidanka loo tababarayay in ciidanka dagaal la geliyay, sharciyan waa see?
Horta sharciyada hoose ee askarta iyo midka caalamiga iyo midka dalalka u yaallo iyo dal walba dastuurkiisa oo dhan arrimahaas way kasoo horjeedaan. Arrintan ciidan Soomaaliyeed baa ka diriraya Tigray ah, waxa weeye haddii Soomaali iyo Soomaaliya way kala duwan yihiin. Soomaali waa qabiil Geeska Afrika degan oo askar Kenya ah oo jenaraalo ah iyo askar Jabuuti ah oo jenaraalo ah iyo kuwo reer Etoobiya ah oo jenaraalo ah iyo kuwo Soomaaliya ah oo jenaraalo ahba leh. Ma sheegi karo inay arrinta TV-ga waxaa laga sheegay ay qoladan Tigreeda sii cararaysa meel yaroo Facebook ay ka hadlaan, askar Soomaali ah dagaalka nala gashay oo aan ku laynay bay dheheen. Haddii askar Soomaali ah kuwa Mustafa uu diray bay noqon karaan, waanan ba ogna inay meesha ka dirirayaan. SNA waxa weeye ciidan u tababaranayo oo dalal badan ugu maqan way jiraan. Ma umalaynayo cidna inay dagaal gashanayso ciidan tababar ku jira, baahideedna ma jirto oo waa laga adkaaday TPLF oo meesha meel hadda lagu soo butaacay oo Eritrea dhul laga qabsanayo oo ay iyadoo miciin biday inay ciidan tababar ku jiro oo Soomaaliyeed ay meesha geliso maaha. Marka ma u malaynayo in ay run tahay in ciidan Soomaali, haddii waa saan sheegay oo qabiilkaas weyn oo Soomaaliyeed dhinac kastay ka iman karaane, anigu ma sheegin, laakiin Dowladda Soomaaliya ciidan ay leedahay dagaalkaas inuu galayna u malayn maayo, laakiin waxbaan aaminsanahay arrin talagal ah oo lagu magac dilayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay tahay baan aaminsanahay, oo la diidayo in cunaqabataynta hubka looga qaado, oo la diidayo inay dhismaan oo ay AMISOM ka maarmaan, oo la diidayo inay gob noqdaan oo wixii ay istaahileen qaataan. Maxaa yeelay Ingiriis baa lagu qoray markii ugu horreysay. Fariintu waxay ku socotay dad kale, kuwa ciidamadeena dhisa ee Security Councilka embargoda ay ag taallo yaa lagu dhisay. Websayadii lagu qoray baan ognahay iyo say u buunbuuniyeen iyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey. Waa weerar cad oo lagu qaaday sharafka ciidanka Soomaaliya. Anigu uma arko niman mucaarad ahoo halkaa inay Farmaajo uga sii quusaan raba waa jiri karaan, waana iska jiraan. Kuwaan inay taxadiraan baa fiican. Marka dhinac kale mucaaradka adduunka dowladaha oo dhan shacabka mucaaradka ka ilaaliya. Mucaaradku marka haddii ay been un dowladda ku saabsan la taagan yihiin, shacabka inay rumaystaan baa yaraanaysa. Marka inagii baylaha baan nahay, nimankii mucaaradka ah oo dowladda naga ilaalin lahaa haddii ay Cumar Beenaale noqdaan, ninkii dhihi jiray waraabaan arkay oo markii dambe uu cunay waraabihii, haddii anagu baylaha baan noqonaynaa. Marka waxaa fiican in taxadar arrintaa laga muujiyo. Waxaan u malaynayaa inuusan macluumaadka haynin. Wasaaradda warfaafinta way ka hadashay, aniga saaka waan dhageystay, waxaas waxba kama jiraan bay dhaheen. Waxaan kaloo fiirsaday haweeney hadlaysa oo daraad hadashay oo tiri wiilkayga in la dilay baan maqlay, oo saakana le wiilkayga waa la ila soo hadashiyey. Marka aniga waxaan u malaynayaa arrintaas danta laga lahaaba ma ahayn in la xaqiijiyo in ciidan Soomaaliyeed uu ka dirirayo Tigray. Arrin colka Odawaa uu xukumo oo sii ballaaranaya in lagu magac dilo oo hubka looga jaro oo tababarka looga yareeyo oo sharafka looga qaado lagu talagalsan yahay oo cadow wato, laakiin aan anagu adime iyo afba u nahay innagoo meeshaan u soconna aan aqoonin bay aniga ila tahay.
Cabdullaahi, dardaarankaa ugu dambeeya, barnaamijku waa gabagabo, waana ku mahadsantahay saad nooga qayb qaadatay. Dardaarkaa ugu dambeeya maxaa kusoo koobi lahaa?
Dardaarankeyga ugu dambeeya waxaan kusoo koobi lahaa dadka mas-uuliyiinta ahay oo Soomaaliyeed, ama ha ahaadeen kuwa hadda maanta xilalka haya ama ha ahaadeen kuwa maanta doonaya ee xilalka inay qabtaan. Waxaan rabaa inaan u tilmaamo dalkan maanta Soomaaliya la yidhaahdo wuxuu haystaa fursad weyn oo caalamka hore uga raaci karo, wuxuu haystaa fursad weyn oo uu ku heli karo maalgashi degdeg ah. Waxaa keliya oo furo u ah degenaanshaha aad idinku samaysaan oo waddanka aad dejisaan. Waxaan idinka codsanayaa in aad fahamtaan in xilalka aad doonaysaan ama aad haysaano ay yihiin wax temporary oo wakti yar idinka hor muuqda, laakiin aad eegtaan mustaqbalka dalkan Soomaaliya la yidhaahdo, jiritaankiisii iyo sidii rool siyaasadeed oo muuqda uu geeska Afrika een ka midna ugu yeelan lahaa, isbeddelka caalamka dhalintiina ay horseed uga noqon lahayd, mustaqbalka soo socda dhalintiina aad ugu horseedi lahaydeen, waddanku sidii loo dejin lahaa, amnigiisa, dhaqaalihiisa looga fekeri lahaa, inaad waddanka siyaasadii dejisaan, siyaasaddiisa inaad fahamtaan oo si dhiibliga u fahamtaan inaan midka hayaahina joogaynin, ka soo socdaahina helaynin. Xasiloonida waddanka inaad ka shaqaysaan. Haddaad diidaan ood Farmaajo fiirisaan oo maanta talada haya, haddii berita qalalaasa dhaco, waxaad ogaataan geed ka sokeeyood harsanaysaan inuusan jirinin. Waxaad ogaataan dhibaatada isaga ku dhacdaa inay ku dhacayso. Waxaad ogaataan mas-uuliyad maanta aad haysaan oo berita laydinku ixtiraamayo oo isaga ka sokaysaa inaysan jirin. Waxaad ogaataan haddii 8-da February la gaaro oo idinla tahay isaga inay tiisu dhammaanayso, mid idinka laydinkugu soo noqdo oo laydinku ixtiraamanaya ood haysaano maanta inaysan jirinin, oo dadka shacabka ood dhex joogtaan lamid noqonaysaan. Taasina taad doonaysaan tomorrow inaysan ahayn. Waxaan ku talinayaa maanta isagu wuxuu joogaa waxaad ku qabsan kartaan, idinkuna waxaad tihiin dadka frontiga jooga oo tirada yar oo maanta isaga wax ku qabsan kara. Inaad caqligiina ka shaqaysiisaan, inaad si wanaagsan oo qoondo wanaagsan oo shacabka, yani mataqaanaa, mustaqbalka iyo dalka u ah inaad wax ku maamulataan, inaad nidaamka inaad ogolaataan oo nidaamka raacdaan si berita laydiin raaco. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan, Cabdullaahi. Dabcan wasiir Aadan, dardaaranka ugu dambeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu siyaasiyiinta tala bilaash ama siiyo, saxaafaddana kama siiyo, xaadirna uma siiyo. Iyagaa laga yaqaan inay si fiican u tashadaan oo ay waxyaabihii ay rabeen ay gaaraan, laakiin dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan wax yar aan la wadaago. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay noqdaan dad Dhaga furan oo xaaladda dalkooda la socda, oo aan siyaasiyiinta ama tala ha hayo ama ha doonaya rumaysan, oo dantooda eega, oo aada wax u akhriya, oo aan dad hubani ah ahayn, oon la duubanin wixii ay maqlaan, oo aanu nin ku barooranin, oo aysan balaayo maxaan ku rahdaa hantuul usoo noqon, oo aan lagu soo gaban, oo iska jiraan, oo yacni inta badan dadka diriraya danaha shacabka iskuma haystaan. Laba nin oo jid ama beer xagga ha laga bixiya xagga ha laga bixiya isku haysata arki maysid. Laba dastuurkii waa la jabiyey isku haystana arki maysid. Laba agoonta iyo beeraha iyo jidadka isku haystana arki maysid. Waxaa la isku haystaa dana khaas ah. Dadka Soomaaliya marka waxaan kula talinayaa danaha khaaska ah ka shisha inay arkaan, inay kala gartaan ciddii dalkooda iyo waxa ay leeyihiin iyagu iyo wadajirkooda duulaan ku ah iyo ciddii siyaasi gaar duulaan ku ah inay kala yaqaanaan. Arrintaasaan kula talinaya. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu yacni tawfiiqda waafajiyo oo maxaan ku rahdaa nabad iyo horumar iyo maxaan ku rahdaa inaan qeyrkana inta raacno weliba dhaafno baan Ilaahay uga baryaa.
Amiin. Waayahay, barnaamijkeenii dareenka shacabka iyo siyaasiga intaan soo gabagabeyn, aanu mahad celiyo dabcan wasiir Aadan Aw Xirsi oo ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo madasha ila fadhiya, siyaasi falanqeeya arrimaha Soomaaliya aadna ugu dhuunduleelaha. Sidoo kale magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska waxaa qadka taleefonka uga jira Cabdulaahi Xaashi oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda. Barnaamijka waxaan ka cudur daaranaynaa inuu ku ballansanaa saaxiibkay Cabdulaahi Telefoon oo ah dabcan madasha guddiga badbaadada, madasha afhayeenkeeda, dabcan guddiga doorashada badbaadada guddiga u bixiyeen. Cabdulaahi Telefoon fursaddiiba u saamix weyday inuu soo gaaro, waqti isbedelay iyo yacnaha kul iyo waxbaa jira, marka waqtigii fursaddiiba inuu soo gaaro waa noo saamix weyday. Aan u mahad celiyo saaxiibkay Sakariye oo barnaamijkan quruxda badan dabcan dhanka farsamada iyo kaamarada isku dabariday. Aan u mahad celiyo saaxiibkay dabcan Mawliid Urur oo soo saaraha barnaamijkana, anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac, wasiirka iyo weliba Cabdulaahi oo wada jira. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waxaan taga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, nin kalaadu soo taane dhegalay.